Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meelba daalada dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan ama aa kaga nooshiin. Waxaan halkan nooga sii wadayaa qisadii Nabsi, qeybtii afraad baan halkan inooga sii wadayaa. Waxaanu maraynay ninkii oo dhakhtarka ku jira, hase ahaatee gabadhii ay soo booqatay oo laba jeer soo booqatay. Mataqaanaaye noloshiisuna mataqaanaaye aada iyo aada u liidatay runtii. Cid alaalay cid dhakhtarka kusoo booqatayna aanay jirin. Gabadhii uu soo dhoofiyey, uu kusoo tabcay, uu wadanka keenay, uu heerkiisa u maxarimay oo heerkiisa u xidhay na aanay labadaa bilood iyo 10-ka cisho uu dhakhtarka ku jiray one day aanay kasoo ag wareeginin. Gabadhii waxay tiri sidiiba waxay tiri usoo booqanaynay wiigii laba jeer baan aniga, waxay tiri hablaha yar soo booqanayna, dhakhtarka ugu imanaynay, sidaan ugu soo booqanaynay. Markuu marayay 3 bilood markuu marayay dhakhtarka ku jiray ayaa maanta baxlay dhakhtarka laga saaraya ninka, dhakhtarka intaasoo dhan kuma jirayo. Waxaa la geynayaa gurigiisi baa la geynayaa. Dabeetana gurigiisa ayaa dawooyinka iyo waxyaabaha lagu siinaya, gurigiisa mataqaanaa lagu ilaalinaya. Waxay tiri kabacdi gurigii waxay tiri ayaa la yiri waa lagu geynayaa. Dee maxay tahay, gabadhii baa mataqaanaa lala xidhi, lala hadlay, waxa lagu yiri ninka guriga waa la keenayaa, waa lasoo wadaa. Waxay tiri dhakhtarkii way kusoo noqotay, waxay ku tiri allahayka alleh, ninka gurigeyga lama keeni karo, lamana keeni karo, mana hayn karo, ilmo yar baan haystaa, yacni umul baan ho, ilmo yar kalaan haystaa, agtayda ninkaas kama soo wareegi karo bay tiri, lamana keeni karo, mana hayn karo, maba hayn karo bay tiri, maba hayn karo, agtaydana kama soo wareegayo, imana keeni kartaan bay tiri, xaasha. Dee ninka waxa lagu yidhi xagaa lagu geeya? Dhakhtarkan kuma jiraysa intaasoo dhane, xaggee lagu geeya? Yaa ku haynaya? Xagaa lagu geeya? Dabeetana waxay tiri iyadoo sidii loogu muransan yahayba waxay tiri aniga habla yaraa oo mataqaanaa dhakhtarka ugu nimi soo booqanay ayaa nimi meeshii. Dabeetana waxay tiri situationkii baa maxay tiri la sheegay, isagiina wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi walaalay, dhakhtarka waxa lagu yidhi ka bax. Markaa gurigii baan islahaa tag gurigiina. Wuxuu yidhi gabadhii waxay tiri layma keeni karo oo ma haynayo ninka, ma haynayo ninka, laymana keeni karay tiri. Gabadhi way diiday. Kabacdi waxay tiri wallaahi aad iyo aad ba waxay tiri sorry baan dareemay, waxay tiri aad baan u naxay bay tiri, waa naxay. Waxaan ku uri bay tiri oo waayo maxaa dhacay ay kugu diiday guriga in lagu geeyo? Waxay way diiday, waxay tiri layma keeni karo, agteyda kama soo wareegi karo bay tiri ninkaas. Kabacdina waxay tiri waan fakeray, cabaar baan fakeray. Dabeetana waxaan ku uri bay tiri wallaahi maxay tahay, adugu mataqaanaa Ilaahay u samir, ajarkaana iska qaado, waa ubadkaaga aabahood, yacni oo xanuunsanayo liito oo meel alaaliyo meel la geeyo aan loo haynin, intii mataqaanaaye balaayiyo meel kale laga tuuri lahaa, bal adigu mataqaanaaye iska kaxeeyo, iska hay guriga. Waxay tiri aniga foomka u buuxiyey, waxaan ku uri bay tiri anaa kaxaynaya, guriga ku haynaya, gurigayga keena. Dee waxay tiri waraqii wuxuu buuxiyey, waxaan ku uri bay tiri walaal gurigan ku geynayaa, guriga mataqaanaaye ayaa dawooyinkaaga waxaa lagugu siin doonaa, dee gurigan ku geynaya, saa ula soco. Dabeetana wuxuu igu yiri way tiri waayahay walaalo, oo mataqaanaa waa mahadsan tahay. Aad buu u farxay runtii. Hablo yaraana runtii way farxeen, waxay yidhahdeen aabba xanuunsanaya haddaan kaxayna gurigeena anagaa ilaalinayna, hooyo adigu uma baahnid ba inaad ilaalisa, anagaa ilaalinayna. That's it. Waxay tiri gurigii waan kaxaynay bay tiri, dhakhtarkii waa laga saaray, waan kaxaynay, gurigii waan geynay bay tiri. Gurigii markaan geynay waxay tiri qolbaa waxay tiri loo hagaajiyay, hablo yaraan qolal kamida uga saaray, waa loo hagaajiyey, qolkii waan loo hagaajinay bay tiri. Qolkii baa mataqaanaaye aanu waxay tiri mataqaanaaye jiifino seexinay. Halkii baan waxay tiri ku ilaalinaynay, hadday dawooyinkiisa noqoto, hadday cuntadiisa noqoto, hadday wax walba noqoto, yacni halkii baan ku daryeelaynay oo aan ku ilaalinaynay bay tiri. Sidan sida halkii ugu daryeelayna ugu ilaalinaynay ayaa waxay tiri maxay tiri uu mataqaanaaye dee iska soo adigu soo yaro ladnaadnaaday oo uu soo yaro ladnaadnaaday mataqaanaaye, dee socodkiibuu xejiyeyo, adigu caafimaadkiisiibaa Ilaahay u soo celiyeeyo, wuu ladnaadayo, dee adigu wuu socdayo, ninkii adigu caadi iska soo noqdayo, dee sidii hore adigu uu dhakhtarka markuu jiifay u ahaa adigu kasoo ladnaaday, aad buu soo ladnaaday runtii. Kabacdina markuu ladnaaday ee aan arkay bay tiri inuu soconayo, inuu mataqaanaa istaberayo, inuu dee cuntadii shaahiisa soo shubanayo, inuu soo soconayo, inuu waxsan samaysanayo, markaan arkay bay tiri uu soo soconayo, dee waxaan ku uri bay tiri walaalow, dee haddaba ajaanib baynu kala nahay, ma garanaysaa, carruur yar baan guriga ku haystaa, ajaanib baynu kala nahay, waan ogahay inaad carruurta aabahood tahay, intaan kuu tari karayaan, kuu qaban karayaan, ku asxaan fali karayana waan ku asxaan falay. Iminka wixii laga bilaabo Dee ama heerihiina la hadal, ama dee maxay tahay gabadhaadii aad qabtay la hadal, ama cid kale la hadal. Dee intaasaan anigu igaga egtahay, intaa wax ka sii badan dee guriga kuguma hayn karin. Maxay tahay, ismana qabnate, ninkaygiina ma tiid. Waxaan kugu caawinayna carruurta fadligooda hayaan kugu hayay. Marka iminka wixii laga bilaabo dee meel kale iga raadso, meel kale tag, meel kale raadso. Kabacdina wuxuu igu yidhi beyti, walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay, maxay tahay, meel kale anaa guri raadsanaya, isii adigoon weegisi, anaa meel kale soo helaya. Waxay tiri wuxuu ku noqday dowladdii buu ku noqday, yacni ballan baa loo sameeyey, waa lala hadlay. Kabacdina waxa lagu yidhi waxa lagu geynaya meel yacni dadka lagu ilaaliyo oo adigu guri oo kale ah, laakiinse haddana dadka ma taqaannaa xanuunsanaya oo kale lagu ilaaliyo oo mataqaanaaye korka laga ilaaliyo ayaa lagu geynaya. Dabeetana meeshii baa qol looga helay, meeshii baa loo raray, meeshii baa la geeyey. Dee meeshana waxay tii waan kaga daba tagnay kolley anigii habla yaraa, waan soo booqbooqanay, qolkii la siiyey waan u soo hagaagaajinay, halkii baanu kala soconnaa. Waxay tiri ilaa iyo iminka, waxay tiri ninkii iyo annagu, waxay tiri xidhiir aad iyo aad u wanaagsan baanu leenahay. Ubadkiisa waxay tiri way booqdaan, yacni iskuulka ka soo rawaxaan way u tagaan, meeshuna way noo dhowdaysaa, noogama foga la geeyey, way u tagaana, way soo booqdaan. Waxay tiri anigu ila soo hadla markuu wuxuu baahan yahay, waan u geeyaa wax alaali wuxuu rabo. Dee ajar baan waxay tiri aan ka shaqaysanaya ubadkayga in Ilaahay iiga badbaadiyo. Dee waxaan u malaynayaana waxay tiri waxaas waxay tahay inuu nafsigu naga galay iyo nafsigu iga galay ina ay tahay. Sheekadayna intaasay ku soo gabagabowday. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.